England baan ku noolaa.
Yeah. Waxaan biloway bartaa Soomaaliga bishii hore.
Bishii hore bilowday?
Ha.
Nasiib wanaagsan waan kuu rajeynaya, nabadgelyo.
Mahadsanid.
Da. Ra. What's next to Ra? Sa. Ra. Sa. Sha. Da. Uh-huh. Uh-huh. Mm. Yeah. Uh-huh. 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 Yeah. Yeah.
Sida arkaysaan, ardayda imika iyagaa wada hadlaya oo qofba uu tijaabinayaa intii maanta uu bartay, waana sida macalin Siciid Saalax Axmed uu ii sheegay qayb ka mid ah casharada ay maalin walba qaataan. Macalin Siciid Saalax Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kuna soo dhowo barnaamijka Hereriya America. Imise arday baad halkan ku haysaa?
Fasalkan iminka waa 18 arday, laakiin fasallo kalaa jira oo iyagana tirooyinkoodu qaarna ka yar yihiin, kuwana ka badan yihiin.
Kuwani waa kuwii cusbaa baan u malaynaya.
Waa kuwii cusbaa oo ajnebi, dad aan af Soomaaliga hore ugu hadlin oo bilowga ah baa la yidhaahdaa.
Gartay. Caruur Soomaaliya ayaan iyana ku arkayey ama dhalinyaro Soomaaliya, waa kuwii waddanka ku dhashay miya Maraykanka?
Haa, waa run. Qaarkood, intooda badani waa Soomaalidii halka ku dhalatay, qaarna waa dad Soomaali iyo Afrika kale iska dhaleen oo asalkoodaba aanu afkooda hooyo Soomaali ahayn. Waxaa ku jirta gabadh Oromo iyo Soomaali iska dhashay oo ay tiri kuma hadlo. Marka qoladaasaa iigu daran oo sida looga kala saaro oo loogu ogolaado kalaasakan ayaa dhib iga soo maraa. Qof kastoo magac Soomaaliya leh marka hore waa u diidaa.
Oo sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay waxaa jira fasal kale ama layn kaley raacaan kuwa af Soomaaliga in ku hadlaa oo bilowgooda goonnaa loogu dhigaa, waxaana loogu dhigaa si ka degdegsan kuwan oo ka duwan. Two. Now, when we read in both ways. Ba, ba, ta. Ba. Be, te. Be, te. B, T.
B, T.
Bo, to.
Bo, to.
Bu, tu.
Bu, tu.
Good. In this column, read downwards. What is it?
Ba.
Uh-huh.
Ta.
Ta.
Ja.
Uh-huh.
Ha.
Uh-huh.
Ha.
Uh-huh.
Da. Ra. Sa. Sha. Ra. Ga. Ga. Qa. Ka. Ma. Na. Wa. Ha. Ya.
Goormaa la bilaabay in af Soomaaliga laga dhigo jaamacaddan Minnesota?
Muddaanu ugu jiray halgan inaanu jaamacadda tan ku darno, maadaama ay ag degan yihiin oo communitiga intaasa. Waagaa aanu bilownay baadidoonkiisa waxaa dhiganayay 600 oo arday oo Soomaali ah. Waxaa la ogolaaday 2009-kii ayaa la bilaabay kalaasida tan si rasmi ah oo aan halka la bilaabay anigu.
Inta ilaa iminka ka aflaxdayna inteebaad odhan layd weeye?
Macnaheedu waxa weeye labadii sannadoodba qoladan aan ahayn af Soomaaliga ku hadlin, labadii sannadoodba tiraa ka aflaxda haba yaraatee. Kuwa af Soomaaliga ardayda ku hadasha laba sanadkiiba isku celcelin ilaa 40 arday baa af Soomaali ka barta Halka oo ka baxa oo ku buuxiya luqadii labaadoo laga rabay, afkooda barta, suugaanta wax ka barta oo ku meel mara oo jeclaysta.
War wanaagsan weeye, Siciidow. Markaa bal hadda waxaad ka warantaa, maadaama jaaliyad ballaadhan oo Soomaali ay magaaladan Minnesota, ay magaaladan Minneapolis joogto, dadkan ba isdhex galaan dadkan, maadaama af Soomaaliga ay danaynayaan inay bartaan?
Waxaa jira qofof gaar ah oo aan magaalada ku arko oo caddaan ah oo af Soomaaliga iyagu dabadooda, weliba kuwa ku barta dhexgalka dadka ayaa ku hadli og, inkastaanay xeerarkiisa iyo naxwihiisa aqoon, oo kaga fiicnaada kuwayga aan u dhigayo. Kuwa kanu Soomaaliday ku qabsadaan naxwaha, weedhu iyo sida loo dhisayo iyo waxa la odhan karo, laakiinse kuma degdegaan ku hadalkiisa. Kuwa dadweynaha ku dhex bartay ee ganacsiga iyo suuqyada aad aragtay dhex taga ee ardayda ay u dhigaan oo Soomaalida ah aada u dhexgala ee ka barta, way isdhexgalka aad bay uga faa'iidaysaa oo ay ugu tagaan. Inkastoo dadka Soomaaliyeed markay qof ajnabiya oo af Soomaali ku hadlaya ay arkaan ay ka qaadaan yarahe sas oo ay ka shakiyaan oo ka durkaan, haddana waa la isku dhexgalaa, waa la bartaa.
Macalin Siciid Saalax Axmed, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waa mudan tahay.
Waayo, imka casharkaagii baad iskaga noqonaysaa waan malaynayaa, annana waan sii soconaynaa. Nabadgelyo.